Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay Manchester iyo casilaada Ten Hag. Maxaa ka soo kordhay oo ka cusub aan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo mid mid looga baxayo. Malaha dadkan waxaa isleedahay ganaaxi maa soo socda isleedahay. Maalin kasta qof Manchester ka tirsan oo weyn ayaa wuxuu ku leeyahay waa baxaya. Pep Guardiola waxaa leeyahay karleeyahay joog, waa baxaya isna leeyahay runtii. War nimankan arrimaha lagu soo socdaa waa isleedahay runtii. Xaaladda Chelsea iyo kulanka Liverpool waxaanu eegi doonaa, kabiirkii weynaaye Messi, kabiirkii kale Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale min Arsenal. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waa islaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu kabti karinta ka dhiganay asxaabtahay. Waxa weeyaan maanta waxaa loo fadhiyey muddo ku dhow 7 saacadood shir weynaha Manchester ee ka dhacay London. Saakay aroor hore 3:30 AM ayuu bilowday kulan weynaha madaxda Manchester iyo maxaa riday daaragtarada ay isugu yimaadeen ragga Manchester qaybta ka leh. 7 saac oo uu socday shirka Talaadada maanta London ka dhacay ayaa lagu hordhowray wax kasoo bixi doona, in Ten Hag lagu casili doono iyo inuu shaqadiis sii wada doono ayaa la eegayay runtii. Haddaba kulan weynaha waxa uu imaaday markii Ten Hag toddobaadkan kooxda kaga tegay iyadoo joogta booska 14aad, ayna ku bilowdeen ku bilaabashadoodii ugu xumeyd ya markii sideed dhibcood ay gacanta ku dhigeen. Marka waxa weeyaan waxay wararkii ugu dambeeyey leeyihiin ya ninka la yidhaahdo Ten Hag ilaa hadda wax wara lagama soo saarin runtii. Wixii war oo ku aadan Ten Hag waxay ku imaan doonaan statement oo ay samayn doonaan Manchester United oo boggooda lasoo dhigi doono saacadaha soo aadan. Laakiin nimanku waxay meesha ka baxeen baa leeyahay runtii iyagoo caadiya oo warbaahintiisa wax la wadaagin 7 saacadood oo ay shir ku jireen. Marka waxaa leeyahay runtii uma muuqan baa leeyahay runtii wax go'aana oo ay nimanku gaareen oo ku aadan casilaada Ten Hag. Wax muuqanaya ma jirtaa leeyahay runtii. Marka kulanku wuxuu soo gogooyay iyadoo wax update laga hayn arrinka Ten Hag, kaasoo isna Holland aaday, dalxiis aaday, welina wuxuu baxay isagoo ku kalsoon in la casili doonin. Ka war ninku nin balaayo waa, ka war ninku nin la racdeey karmaa, ninku sixirooga miyaa la sixiroolaha la sheegay miyaad leedahay runtii. Markaas tirado waa la ceerin raba, waa badbaadaya. Hadda ninkii toddobaadka Manchester kaga tegay booska 14aad, Europa League-na ka joogo Cali Waraabey 24 meelaha ka jooga, ee Manchester saddex jeer oo ay si xun ugu bilowdeen horyaalka Ingiriiska, laba jeer isaga kamid uu sameeyey yaa ayaa saacad ugu dambeeyay kalsooni ku baxay. Shir 7 sac socday hal waa laga soo saari waayey, shib wax waa laga laayay runtii. Kolley wixii aad socda soo dhawa imaan doon arki doonaa, laakiin ninku nin caadi ma ah ya. War waa ninkii sanadka hore FA Cup lagu racdee rabay ee FA Cup intuu badiyey haddana sii jooga weeyaan. Saacadii lasoo dhaaf kalsooni ku bax baa la lahaa. 7 saacadood oo la shirayna hal xabo Ten Hag ku saabsan waa laga soo saari waayey, oo ah Ten Hag waa ceerina iyo ma ceerinin in lagama soo saarin. Thomas Tuchel ayaa ah ninka sharxan, Nistelrooy waa nin kaloo sharxan kumeel gaar haddii cid loogu dhiibi doono. Laakiin waxaa la sheegayaa 7 saacadood oo la shirayay nimanku waxay meesha ka baxeen iyagoo runtii wax go'aan warbaahinta u sheegin, balse laga yaabee inuu imaan doono in ay yidhahdaan ninkii waa taageersannahay inta kadham seasonkan ha joog inay yidhahdaan iyo in la yidhahdo waa raacdaynay saacadaha soo aadan. Weli waxaa loo fadhiya weeyaan runtii, laakiin saacadan wax waa aamusnaan xilli Man United still shanta ciyaar kusoo socota ay tahay Brentford, Fenerbahce, West Ham, Leicester, Chelsea. Kolley hadduu Ten Hag sii joogo hadda laga bootiya xataa haddaaba la dabi karaaba. Hadda Brentford ay la ciyaarayaan, Brentford mixnad waa ya. Fenerbahce Mourinho ka hor imaana, West Ham ka hor imaane, Leicester xataa xujo waa nimanka Arsenal laba ka keenay waa Chelsea ugu sii dambaysa. Marka haddii xataa ninkan hadda laga bootiyo, waxa laga yidhahdaan ninka kaadi badnoo loogu gol badiyaay intuu ninkan nala dhihi lahaa, ninkan waa xumaysan nala dhihi lahaa, bal amaan shantan haddana siinaa waa labaa la siiyey kulan, labadii kulan waa badi waayey runtii ya. Weliba ninkan waa ninka shan ciyaar lasoo dhaafay hadda badi waaye, waa ninkan tartamadoo dhan. Markii in yidhahdo waa laga yaaba war aan u gogol badina ninka kan ya loogu darana waa laga yaabaa, macnaha asaa soo wareeri doona isleeyihin runtii. Wiilal Manchester lagu arkay wiilal ninkan difaaci kara uma muuqdaan. Rooney wuxuu lahaa wareer dhiig isku yeela ninkan difaaca yuu lahaa runtii. Ninkii Maguire baa dhinaca kale la sheegay dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Maguire-gii aab inuu tabar laga raaday kii ayaa sii dhacmay. Waa ninka maalin Maguire iyadoo Porto ay badin rabto badbaadiyey Manchester buu ahaa, kii hadda kasii dhacmay runtii. Waxayna tan ka dhigan tahay Maguire in ugu yaraan afar ciyaar Premier League uu seegi doono oo ay ku jirto booqashada yacni kulanka Chelsea ay imaan doonto Old Trafford. Sidoo kale wuxuu seegi karaa kulanka Fenerbahce macalinkooda horumariyo uu ka hor imaan doono ya Europa League. Marka waa ka xilli saacadii ugu dambeeyey Manchester United xitaa ay soo bandhigeen canugan yar ee qoorta dheer leh Zakhu Kone. Allah, cunugan yar, cunug yar waa macnaha, waa dareemaysa qorneen. Waxaan kala jeedaa macnaha carga waa daafac khad dhexe, waa Casemiro iyo hawsh, ninka booskaas wax ka qaban lahaa asaga waa. Yaa weli xataa ma dhiigaysanin, ujeedin ma dhiigaysanin, waa kala baxi doonaa, dhaaf dhib ma laha. Ninkan ninka mustaqbalka khadka dhex Manchester inuu qaban doono loo arkay weeyaan runtii. Maanta Fernando la siima hore gacanta ku dhigeen. Marka mushkiladda Manchester way iska badan tahay. 11 sano, 12 sano ayaa loo socdaa oo la iska wareersan yahay. Le 90-ka maqli jirtay, hooba aragti maqli jirtay, nimanka dad aragtidba wareer le lagu jira, hooba aragti wareer, hooba aragti niijab, hooba aragti buuq ay nimankii ku jiraan runtii. Marka calaa xal waa ka. Marka David Gahada goor wuxuu yiri taqaanaa 2022-dii Man United markuu joogay, waa ninka todobaadkan laba penalty badbaadiyay runtii AC Milan ciyaarteedii, Abraham iyo uu ka badbaadiyay Theo Hernandez ayaa 2022 wuxuu yiri mataqaanaa, war waxaan u maleeyaa wuri Man United inay koox inkaaran tahayba. Markay markaas si xun ugu bilowday, wuxuu leeyahay saan xaal macquul maan macnaha niman yo, wuxuu leeyahay waana la kursid gareey buu kuleeyahay runtii, waana la habaaray, waana la inkaaray buu kuleeyahay runtii. Ya marka nimankan caadi ma aha yaa akhay. War nimankan ciyaartoy kuma yaro, ciyaartoy waa la keenaa, tababaryaal weyn waa la keenay, yaa waxna ma toosayaan. Ka war nimankan balaayada haysta, balaa yar ma ande. Ninkan marka wuxuu kuleeyahay iska saxsan, mar qaar kooxda cuqubaa ku dhacday, cuquub weyn baa ku dhacdayoo. Marka nimankan xoolo ma ahan, hal xoolo nimankan looma qalayo, xoolayaal baa loo qalay nimankan si u soo hagaagaano. Taa waata. Midda kale, Chelsea Nottingham Forest waxaa la sheegay kulankoodii buuq ka dhacay todobaadkan, lees dagaalay meeshii, buuq buuq ay ka dhigeen, ferry farra la isku duubtay. Iminka waxaa la sheegayaa in labada dhinac ganax lagu soo qaadi doono, walow la sheegay ninka la yidhaahdo aw Jackson dabeecad meesha kuma haya. Maalin arkayay baan ku yiri cunuga dagaaloowa ya Vinicius Junior dabeecad aan lagu arkin oo maalin kasta taageerayaasha Madridiistuhu ay ka xanaaj, yacni Madrid waxay ka xanaaq, waxay ka yaaban yihiin cunuga maalin kasta laacibka haddana dabeecadiisa la luminayo. Kooxu ka soo horjeeda waxay sameynayaan dabeecadday ka qaadayaan. Calaa yaxal marka dabeecaddu wax weyn weeyaan runtii. Marka ninkaas Vini ayaa maalin kasta waa la taabanaa le, macnaha kooxu ka soo horjeeda waxay sameynayaan, way taabanayaan, waa haraantinayaan, waa laga xanaajinaya, dabeecaddaa lagu luminaa, kuwa ku urina dabeecaddaa lagu luminaa, kadib banoonigiisa nusqaamaya. Marka Madrid waxay u arkaysaa cunugaas inuu cunug laacib yahay, laakiin waa cunug la gardaraysan karo. Haddii mar la gardaraysana dabeecadda lagu lumin karo. Kanna waa si kale, kanna dabeecadiisa caadi maaha. Maalin isagoo waxaan arkaya ciyaartooyga kooxda Chelsea yaa barbaray, waxay walaalow joog, dagaalkan galin, idaaya idaay idaay ay wallahi ilmahan dhiigooda waa ilmahan cajab inuu yahay waa dareemay, ilmahan inuu yahay waa dareemay runtii. Oo dagaalka iyo waa ka dareemaysaa dabeecad xumida ya xanaaqa afkurow naga saaran yahay runtii. Markaas waxaan leenahay annaga isfiilitaan qabnaa, waxa isfiilitaan qabna ma laha, kibir anaga batay. Ya isfiilita ay Soomaali qabtaa, isfiilita Afrika qabtaa, wax isfiilit tirahda maba jiro, kibir anaga batay micnaha. Ya marka saasa kibirkaasana lagu haya. Kawar adduunkii inaan tagnay, waddamadii inaan soo fiifiiqanay ayaan waxaan rabnay ay leeyihin shuqulgaalka, waxay leeyihin waree hooy, kiinaa soo fiifiiqateene kuwayna naga fiiqina. Marka meesha ma liska yeelaa da'day micnaha waxa waaye aniga waraawan qabaa iyo dhiikaraan qabaa iyo kii kuleelowaan qabaa iyo waa lagugu tuura meeshaas. Ya nima adduunya dhaqda waa 100 sano ka hore qore dhigeen, makaa yeelaya micnaha waddankan aan fiifiiqanaynaa, keenaan soo fiifiiqanay, waxay kaa yeelayaan malaha. Marka waxaa la arkayay cunugaas asagoo hataa dharbaaxsho gamaya oo ciyaaryahan oo la aaday Nottingham Forest. Marka asaga waxay warku sheegayaan in uu yani waxay warku saadaashu ay u muuqataa runtii ninka inuu ka badbaadi doono yaa ganaaxa lasoo kordhiyo. War maxay kuwan ka ganaaxaysaan? Haddii lidin ganaaxana ee Liverpool idinkaa deey, naga daaya. Kolba Liverpool oo hadda kacsanay dhaantaynaysa idinkaa deey inaad ciyaartaan uguma talagelin. Maalin kasta markii waraa kulan weyn Chelsea ciyaaraysiin oo koox weyn la sugaa lisleeyahay nimanku ee Liverpool celido lisleeyahay, haddiiba ciyaarida ka maqnaanaya, marka maxaad tiraysiin? Walaa sanadkii hore Palmer la'aan Arsenal hor tagteen, Ajabaan idinku fadhiya, waxaad lahaydeen annagoo FC Palmer mani uu bujitiin lahaa. Hadda waxaa maqnaanaya Cucurella, sidoo kale waxaa maqnaanaya Fofana. Hadda Jackson dii la sii ganaaxo, war Palmer xataa waa la ganaaxi rabay. Palmer markii dambe caqligiisu ku tashanay, wuxuu is yiri anigoo jaala qabta hadda dagaalkan dhex gash mid kale lagu daraa roosa qaadan kartaaye, xaggaasuu iska istaagay. Marka kan haddii lagu ganaaxa lagu daro, inkastoo Chelsea laba tiim tahay, meesha Liverpool waa aqaana aniga koox markay badiribta kooxda kale meel looma mara, kana laga ganaaxa, kana laga ganaaxa. Hadda labadaas nin Cucurella ka kalo shan jaal ay ku maqan yihiin runtii. Marka koox badiribtaan ku aqaana aniga meel kooxda kale loo marayo. Marka Jackson waxay warku sheegayaan kolley dacwaa la soo ogay, laakiin inuu badbaadi karo ayaa warku sheegayaan. Intaa waa intaa. Waryahay, waxaan la yaabanahay Man City. Warniyo nimankii ma waxay ogaadeen in la ganaaxi rabo? Pep Guardiola lagama karo heshiis saxiix. Maalin kasta taageerayaasha dib usoo qoraan, wuxuu taagan yahay aniga ma rabi, ma hadlayo. Micnaha Pep Guardiola waxa weeye waa socdaa, heshiis saxiix waa laga kari la'yahay. Okay, hadda waxaa soo baxay ninka qaybta ka ahaa guulaha weyn Man City, directorkooda dhan hadda idin muuqanaya ayaa isna baxaya baa leeyahay runtii 2025, oo wuxuu baxaya sika markuu dhamaado. Pep Guardiola sika markuu dhamaado isnu qorshuhu yahay. Pep waxa weeyaan ninka directorka waa ninkii Bilowgii Sheekh Mansuur yimaada kooxdan buu ahaa Pep Guardiola, asagaa kooxdan keenay. Ya ninkiina waxaa la taagan yahay isna waa socdaa, ninkii asagana waa socda baa leeyahay runtii. Marka dadkii dhan ordaa ku furune nin marka waxaas leedahay maalgani kale ganaaxi rabaaba. Ganaax hadda waa ganaax Man City in loo celin raba haddii lagu helo kiiskan. Waa ganaax Man City dhan burbur ku noqonaya, ciyaartooga iyo macalinka wax badan ay ka tegayaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin xiriir dhow la lahaa Pep Guardiola. Fiiri, Pep Guardiola baa baxa taagan, asna wuxuu taagan waa baxa uu taagan runtii. Ninkan intuu kooxda joogay Man City lix Premier League kooxda ku guuleysatay, Champions League way ku guuleysatay, laba FA Cup, saddex Liga Cup, Club World Cup ku guuleysatay. Marka wax weeyaan Man City yaa waxba kale daacadii ka walaaqa meeshaas, yaa dadkii dhan orodaa lagu wada furooyaa. Pep joog ma laga karayo, macnaha saxiix ma laga karayo, war hadal go-aankaga noo sheeg ma laga karayo. Kana waa socdaa ah wala meeshaas waxbaa kasoo socda. Kolley waa sugna walow la lahaa maalin waxaa ugu dambeeyay Man City way ka adkaatay Premier League, kan labaadna ugu dari doonaa la lahaa. Kolley orodkaanaba shak gelinayaba. Xilli saacad ugu dambeeyay Liverpool iyo Man City ay hadalhayeen Jurgen Klopp oo 9 sano kahor Liverpool intuu yimaaday 30 sano Real la'aan la qaaday, Champions League la qaaday. Xataa ninkaas inuu nin weyn ah waxaa ku dareemaysaa Pep Guardiola ayaa ku tilmaamay ninka ka Jurgen Klopp ahaa. Wuxuu leeyahay intaan Barcelona kusoo jiray waa rivalkii, waa ninkii tartamihii ugu halista badnaa ee aan noloshida waayigii la kulmaa, iyadoo Mourinho ninka ay soo arkeen. Wuxuu ku leeyahay Klopp weeyaan buu leeyahay runtii ninka ugu halista badnaa ee tababare. War wuxuu leeyahay waxbuu i baray leeyahay la tartanka Jurgen Klopp ayaa tababare fiican ka sii ku leeyahay runtii. Challenge buu igeliyo ninkaas buu leeyahay, cariir buu igeliyo ku leeyahay runtii. Inkastoo Liverpool ay cuquba ku dhacday waqtiyada Klopp uu joogo, haddii hal horyaal ay qaadeen socda waxa taraysiin malaane maxaa taraysiin Man City xujuwaade nimankaasi wax u diiday ka war, hal leelo ogolaaday ka war. Sax waa Liverpool macnaha zero waa maxaa sheega aniga. Klopp intuu kula joogo haddaa hal horyaal lay qaaday. Waryaa Liverpool waxay kacsaneed ku dhawaad 4-5 sano ay kacsaneed. Hal horyaal ninkii la baxay halkaasaaba ka badnaa 30 sano ay sugayeen. Aan waxaan ku maasan jiray beriga cad ka hadli jiray Liverpool inta horyaal sugayeen. Ninkii aroosay ee ilmo dhalay ilmihiisii baa uu leeyahay maanta maya, ninkii ilmo dhalay ilmihiisi ilmo dhaleen kii la dhalay ilmuhu sii dhalay armuud kule waryaa soco armuudkii soo qabo aan lahaa beri badan isaga Maxamed waa iska kaftan badee mug dad badana madaxa ka galgalaa mararka qaar iskala kaftamay. Beri waa kaftan haddii waraagu kuu kacayo xanaaqiisa dhiig kor uu kacayo banooni marabtida soco beeraha falo. Banooni waa iska kaftan kaftani baashaal baashaali waa haddii waxaa ku xanaaqayso in adduun u dhaqda rabid matid dhiig kar haddaad isku ridayso. Berigan waa faakihad yar yar leh, waa macnaha wax badanaa kasoo horeeya. Adduunyana dhaqantee laga rabaa, adduun qabsatee laga rabaa, beer falitee laga rabaa, ganacsi samaystee laga rabaa, ilmo korsitee laga rabaa. Banooni ku turtuurasho waa haddiiba aad ku xanaaqayso Maxamed marka qaar ku turtuuranaya kaftankiisa. Walaalkay banooniga iska dhaaf, waxaan hawshaada maan iska day, waa isku wareer, waxaan waa iska baashaal baashaal shuqulgaalkan yaa waa lagu turtuurta maalintii lagaa badina ay ka kalaan badina la iska yihahdaa runtii. Marka waa ka marka ninka aad buu amaanay ya. Marka midda kale laakiin Arsenal waxaa leeyahay kan kama cabsanaysa Manchester City oo hadda leeyahay shan horyaal xiriir bay ku guuleysanayaan leeyahay runtii, walow sanadkan waxba ay dhahay Maxamedow sanadkan ama warkaas jiri dooninba waxba ay dhahay, laakiin waa Man City. Balse laacibka hore Arsenal Alan Smith wuxuu taagan yahay ama Arteta tiimkiisa Arsenal wax cabsi kama qaadan buu leeyahay runtii in Premier League sanadkan ay kula tartamaan ama ay ka qaadaan nimanka City buu leeyahay runtii. Ya waa ku kalsoona buu leeyahay Arsenal. Ya midda kale ninkii Messi ayaa tababarka Argentina ku laabtay, baryahan dhan buu dhaawacnaa. Ronaldona tababarkii Argentina isna ku laabtay. Labada oday waa labada nin taariikhda xulka ugu goolasha badan iyo kooxaha iyo xul iyo guud ahaan ugu goolasha badan weeyaan. Saacad ugu dambeeyay xataa Messi maanu joogin xafladii Iniesta lagu cumaday, rag odayaal ka soo qayb galay Iniesta iyo guud ahaan Xavi, rag badan baa kasoo qayb galay. Iniesta waa saacadii ugu dambeeyay 40 jir ciyaar ugu fariistay, xataa meesha ku ilmeeyey. Ma ilaawi kartin, waa ciyaaryahan kaliya ee ku guuleystay finalka World Cup, Euro finalkiisa iyo Champions League finalkiisa, xidig ugu fiican ee ciyaarta. Ya ninkaas nin weyn buu ahaay. Ya ma ilaawi karti xataa Andres Iniesta wuxuu qayb ka ahaa saddexda nin ee taariikhda hal koox ka socda ee isugu yimaaday kaalinta ugu dambeysa ee Ballon d'Or. Kabtaas cid mushi kartid, kabtaas weyn waa oo Barca sameysay. Waxaan sugaynaa taariikhda kooxda dhihi doonta saddexda ciyaaryahan isu soo haray Ballon d'Or ee xafladda caawa fadhiya. Ciyaaryahan koox heblo waa la yiraahdo kabtaas Barcelona gashatay. Barca adduunkaas soo qarabtay dad yaaqay. Kuwa hadda baryahan xaalkeedu waraasanaad arkaysaa. Hadda garoonka Camp Nou xataa waa la furaya, waa la soo hagaajiyey. Nimanku waa soo caafimaadayaan, saxiix inay sameeyaan rabaan xagga dambe oo halan uu ku jiro. Marka Iniesta iyo Messi iyo Xavi ma ogtahay hadda ka hor 2010kii Ballon d'Orku saddexda isku soo haray. Weligeed ma ka dhicin taariikhda saddex nin oo hal tiim ka socda inay isugu soo haraan Ballon d'Orku, saddex nin ee ugu fiican dunida isugu soo haraan. Iniesta wuxuu ku leeyahay runtii habeenka stageka inaan ugu wada qayb galnay annagoo rag La Masia kasoo wada baxay ah oo reer Barcelona ah ayaa igaga badan wax kasto leeyahay. Walow dadka qaar ay leeyihiin war Iniesta Ballon d'Or la siibay ahayd oo leeyahay runtii ama Xavi in la sii ahayd, wuxuu leeyahay intaas iga badan annagoo rag La Masia ah oo hal academy kasoo wada baxnay inaan isu soo harno halkaas taariikh qabta weyn aan gashanay yaa iga badan buu ku leeyahay runtii. Oo Hore waa intaa iyo kolley. Sidoo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo ciyaaro waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Palhinha ilaa hadda Munchen ugu tagay, wax isku ma ciyaaro, 150 daqiiqo kaliya uu ciyaaro. Wuxuu leeyahay runtii waqtigii uu imaan doonaa ha iga waalina. Munchen ninkan markuu tagay boos ma haysto weli. Saacadii ugu dambeeyay waxaa aada loo hadalhayay ganaaxa la kordhigay ama la saaray ciyaaryahan la yihahdo Marco Curto oo u ciyaara kooxda Fabregas ee Como. Como ayaa ciyaar saxibtin waxay la ciyaaraysay isdiyaarintii kooxda Wolves, waxayna ka hor yimaadeen ninka dhayarta ah Hwang Hee-chan oo khatar badan oo Premier League ka ciyaara. Marka ninkaas ayaa Hwang Hee-chan wuxuu ku tilmaamay maadaama Hawaan indhayar uu yahay, cidaha reer JK Jan ay yihiin yaha, ayuu wuxuu ku foodeeyey waree JK Jano uu yiri. Macnaha ninkan JK Jan lama dhaho, Hawaan Allah ninkan. Marka qofka indhayar ba reer JK Jan loo xisaabiyaa, waree reer JK Jano uu yiri. Macnaha ereygaas marka waxaa loo fahmay fuquuq in yarta si gooni loo fuquuqayo. Hadda FIFA ninkii wuxuu ku ganaxday 10 ciyaarood bay ku ganaxeenoo. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.